Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo qaadan doonaa way qayb ka yihiin kulanka lugta labaad semifinaliska Champions League. Inter Milan waxaa waqaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dagaalka dhex qarxay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey kulanka Arsenal iyo Paris Saint-Germain iyo Arteta oo farta ku fiiqi waxa kaliya ay kusoo bixi karaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqanayso, soo dhawow, subscribe noo saar, saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraanna muuqaaladana sii gudbi oo like iyo share usii dheh. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kooxda shanta jeer ku guuleysatay UEFA Champions League ee Barcelona ayaa u safraysa waqooyiga Talyaaniga si ay ula ciyaarto kooxda saddexda jeer haysata tartankan ee Inter Milan kulanka ka tirsan lugta labaad ee semifinaliska Champions League. Kooxda Katalaanka ayaa weli kusii socota wadada ay ku qaadi karto saddex koob xilli ciyaareedkan, La Liga, Copa del Rey iyo Champions League, laakiin waxa ay ka tageen lugtii hore ee semifinaliska Champions League Stadio Olimpico iyagoo barbara la galay kooxda Inter Milan, taasi oo ka dhigtay inay wax weliba ku qabsan karaan caawa Milano. Inter si ay u gaarto fiinaalka Champions League markii labaad saddex xilli ciyaareed gudahood, waxay ku qasban tahay in ay kaga takhalusto gurigeeda hogaamiyaasha La Liga. Kooxda reer Talyaani ayaa laba gool ku hormartay iyadoo Marcus Thuram iyo Dumfries shabaqada ay gaareen 21kii daqiiqa ee ugu horreysay ka hor inta uusan Lamine Yamal soo celin gool xusuus ku reebay taageerayaasha kubadda cagta caalamka. Yamal oo ciyaaray kulankiisii 100aad isagoo jira 17 sano 291 maalmood wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya semifinal Champions League, isagoo rikoorkan kala wareegay Kylian Mbappe, kaasi oo ahaa 18 sano jir markii uu rikoorka dhigay 2017. Maamulaha kooxda Inter Milan Simone Inzaghi ayaa sheegay in tayada da'yarka Barcelona la arko hal mar oo keliya nusqarnigii. Waa nooc ciyaartooy oo dhasha 50kii sanaba mar, weligay ma arkin isagoo kale, runtii aad ayuu ii soo jiitay, tababaraha Inter ayaa yidhi kadib markii Yamal uu ka caawiyey Barcelona barbarihii lugta hore. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick waxa uu ku tilmaamay garabkiisa weerarka mid xariifa ciyaarta kadib. Ka hor lugtii hore, Yamal qudhiisa ayaa lagu qasbay inuu meesha ka saaro isbarbardhiga isaga iyo Lionel Messi, kaasi oo door weyn ku leh taariikhda kooxda Barcelona. Difaaca kooxda Barcelona Jules Kounde wuxuu qarka u saaran yahay inuu seego kulanka lugta labaad semifinaliska Champions League kadib markii laga helay dhaawac muruq ah Khamiistii. Si lama filaana, tababaraha Barcelona ayaa laga yaabaa inuu ugu yeero weeryahanka Robert Lewandowski, kaasi oo kasoo hormaray sida muuqata taariikhda soo laabashada dhaawiciisa lugta. Lewandowski waxaa lagu soo daray safka Talyaaniga aaday kadib markii uu garoomada ka maqnaa muddo ku dhow 2 toddobaad. Golaha Wajabasasane ayaa lagu wadaa inuu kusoo bilowdo kulanka Inter, inkastoo golahayaha dooqa koobaad ee Marc Andre ter Stegen uu kusoo laabtay shaxda La Liga isbuucan kadib dhaawac waqti dheer uu la maqnaa. Inter Milan ayaa kulankan lugta labaad ee garoonkeeda San Siro dib u heli doonta gooldhaliyahooda ugu sarreeya ee Lautaro Martinez kadib markii xidiga reer Argentina dhaawac lugta ah uu ka soo gaaray kulankii Barcelona ee Arbacadii hore. Difaaca muhiimka ah ee Benjamin Pavard oo seegay lugtii hore ee semifinaliska tartanka Champions League Barcelona waxaa lagu wadaa inuu kusoo laabto leenaabka caawa. Blaugrana markii ugu dambeysay way ku guuleysata tartankan waxay ahayd 2015, halka Inter Milan ay ugu dambeysay koobkan 2010kii. Ku guuleystayaasha semifinaliska caawa ama ku guuleystaha semifinaalka caawa wuxuu u dhaqaaqi doonaa May 31 garoonka Allianz Arena oo ku yaala München, kaasi oo qaado 75,000 oo qof, waana garoonka sanadkan lagu soo gabagabayn doono fiinaalka tartanka UEFA Champions League. Haddaba kulanka caawa maxaa laga filan karaa? Yaase u gudbi kara fiinaalka Champions League? Aragtidaada nala wadaag. Daawadayaal, dhinaca kalena tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa filanaya natiijo lama filaanay inuu ku helo kulanka Faransiiska ka dhici doona, kaasi oo Paris Saint-Germain uu ku wajihi doono. Gunners guuldaro gool iyo waxba ayay la kulmeen ciyaartii lugta hore ee Emirates Stadium ka dhacday, laakiin waxaa farxad hadda war ah sii sheegaya tababare Mikel Arteta, kaasi oo taageerayaasha dareenkiisa u bandhigay kahor kulanka Parc des Princes ka dhixi doona.
Marka aad halkan gaarto, waa inaad naftaada u hurtaa fursadda aad ku gaari karto kama dambaysta. Arsenal weli waxay heli doontaa inay fiinaalka tartanka gaarto, sababtoo ah soo laabashada xidiga muhiimka ee Thomas Partey ayaa caawin karta, sida Arteta uu aaminsan yahay. Arteta ayaa sidoo kale ciyaartoydiisa waxa uu la wadaagay dareenka ah wax weliba inay isbedeli karaan marka fiinaalka Champions League la ciyaarayo. Farqiga ciyaartaas ayuuna ku sheegay in kooxda Arsenal ay tahay mid ay ku gaari karto fiinaalka tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Gunners ma ciyaarin fiinaal tartan Yurub ah ama Champions League ah tan iyo 2006dii, markaasi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona fiinaalkii ay la ciyaareen 2-1 looga qaaday. Real Madrid waxaa ka dhex dhashay dagaal u dhexeeya Kylian Mbappe iyo Vini Jr, sida ay kusoo waramayaan saxaafadda Isbaanishka, gaar ahaan waxaa markaasi Marca iyo kuwo kale ay warinayaan in Kylian Mbappe hadda uu dareensan yahay waqtigiisa Santiago Bernabeu inuusan raaxa ku dareemayn. Warkan xitaa waxaa bannaanka keenay tababaraha reer Argentine ee Jorge Sampaoli, isagoo markaasi weeryahankan ku tilmaamay mid farxad la-aana. Sampaoli wuxuu sheegay in aanu ahayn ciyaaryahankii Paris Saint-Germain, sababtuna ay tahay saaxiibkiisa Vini Jr oo nolosha Isbaanishka ku adkeynaya. Tababarahan reer Argentine wuxuu aaminsan yahay Mbappe inuusan si buuxda ula wareegi karin weerarka kooxda iyo hogaaminta iyadoo Vini Jr kooxda uu joogo. Sampaoli ayaa sidoo kale wuxuu u sheegay majalada Sport in Mbappe uu yahay mid aad kaga liita waqtigiisii kooxda Paris Saint-Germain. Vini wuxuu joogay Madrid isagoo Mbappe markaasi ka horreeyay. Wuxuu u muuqdaa mid isagu ku gumaysanaya maaliyadda kooxda iyo horumarkiisa. Aad ayuu u carooday markii la keenay kooxda. Wuxuu dhowr jeer dalbaday in la iibiyo maadaama uusan muhiim u ahayn kooxda, sidaasi ayaa uu ku celceliyey tababaraha reer Argentine. Mbappe ayaa la arkay dhowr jeer isagoo si farxad la-aana u fiirinaya xidiga Kylian, ninka lagu magacaabo Vini Jr, oo weerarka kooxda ay ka wada ciyaaraan. Inkastoo tababare Carlo Ancelotti wararkaasi dhowr jeer hoos uu u dhigo, uu yiri ma jiraan wax dhibaato ah oo ciyaartoydeyda ka dhexeeya, waanay isku faraxsan yihiin, way wada ciyaaraan, wayna wada farxaan, wayna wada qoslaan, laakiin horumarka kooxda ayaa mar walba muhiim ka ah, ayuu leeyahay, hal ama laba ciyaartooy in diiradda la saaro. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan waan kusoo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta. Mid lamid intaynu ku kulmi doonaa haddii aa la idmo, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.